Guddiga dhismaha garoonka weyn ee Shulaac Stadium ayaa waxay iska fogeeyeen eedeyn musuq maasuq oo ay u soo jeediyeen guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan ilaalinta hantida dowladda iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaasi oo ku eedeeyey in la musuq maasuqay lacagtii loogu talagalay in lagu dhiso garoonkaasi. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay Aamiin Cabdilaahi Xaashi iyo weliba Maxamuud Cumar Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi iyo Nimcaan Cabdi Cali oo ah guddoomiyaha guddigaasi dhisasa garoonka Shulaac Stadium ee magaalada Hargeysa.
Ka dhacday baarlamaanka waxay iska hayduun xog indhala oo meelay ka timid aan la garanayn. Xogtana marka lasoo ururinayo waa inay si scientific ah noqota, si aanay ma dhow marka aad soo bandhigto ayna khaladaad kaaga imanin. Habeen iyo maalin garoonkaa waanu ku kala haynay, mushkilado badan baanu kala kulannay. Intaasaanu gaarhka ka haynay, iminkana gaarhkaanu ka haynaynaa. Isaga iyo wax lamida toona niyo jebin maayaan baarlamaankana. De waxa weeyaan musuqmaasuq ka weyni ma jiro. 14 years qof intuu meel iska fadhiyey, sharci darana ku fadhiyey, cashuurtii ummaddana mushaharkiisa ku qaadanayay.
Xildhibaanka oo malaha ilduufay dadkii uu doonayay inuu ku sheego inay wax lunsadeen, uu annagana soo raaciyey Shulaac Stadium, inuu ummadda cidda uu wax ku caddaynayo uu meesheeda ugu tago oo uu waraysto ayay ahayd. U malayn maayo xildhibaanku malaha garoonka maran buu tago oo garoonkii darbiyada cid iyo cid u warantay mooyaane, annaga wax wara oo uu naga soo helay ma jirto. Caddaynteedii baanu haynaa.
Garoonku wuxuu ka kooban yahay horta marka hore dee balaca iyo dharirkiisu wuxuu noqonayaa, balaciisu wuxuu noqonayaa 168, waa 170 un, 170. Halka kalena waxay noqonaysaa 232 mitir. Isku wareeg markaad intaa isku dhufato, wuxuu noqday deerkiisu garoonka lacagta ku baxday 108. Lacagta ku baxday nashqada garoonka ee naloo sameeyey ee nashqadiisa aanu hayno si heer caalamiya u samaysan waxay noqotay 114,000. Kharashka kirada xafiiskaanu kiraysanay wixii loo soo iibiyey 7,000 bay noqotay, 130,000 baa ka baxay. Lacagtii intii kale waxaan haynaa 201, 201na akoonkay ku jirtaa. Akoonkii Dahabshiilna wakaa, waxa weeyaan halkaasuu ku cad yahay. Lacagta way taallaa, waxa weeyaan waa sax, waa lasoo baari karaa. Guddida musuq maasuq hadday wax doonayso waxay ahayd inay dee baadho oo akoonada iyo waxay dadku leeyihiin iyo waxaasoo dhan daba gasheen, laakiin dee ma u eegin. Laakiinse wuxuu sameeyey, wuxuu iska sheegay 194, 194-ta xaguu ka keenay ma garanayno. Ta kale waxaanun garanayn shirkaddan Dhidir ee uu sheegay meelay ka timid. Annaga shirkadda iyadoo aan la galnay qadaraaska ee noo hayso waxa weeyaan waa Bare annaga hawsha noo waday oo ma garanaysaa ee aan la shaqaynaynay, contract iyaga iyo wax iyagaba ku qoran. Maanta waxaan halka caawa halkan waxaan uga caddaynaynaa, waan u sheegaynaa xildhibaanka inaananu ka daba hadhayn ilaa uu caddeeyo ama guddida ilaa uu caddayso waxaan dee halkay ka keentay. Annagu waxaanu tegaynaa ilaa maxkamad.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.